Maalmihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxay kala aragti duwanaanshaha xubnaha Midowga Musharaxiinta, kadib markii lagu kala qaybsamay sida loo wajahayo doorashooyinka aqalka hoose ee ka bilowday deegaano ka mid a dalka, kuwaasi oo sida muuqata maamulkoodu uu gacanta u galay madaxda maamul goboleedyada. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa ka hor yimid go'aanada xubnaha kale ee Midowda Musharaxiinta, waxaana sidoo kale midowga ka furtay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Deni oo ahaa garabka ugu weyn ee Midowda Musharaxiinta ayaa ka xumaaday in midowgu ay xulafaysi la samaystaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, kaasi oo caqabad ku noqon kara damaca xilka madaxweynaha dalka ee Siciid Cabdulaahi Deni. Isla socodkii xubnaha qaar ee Midowda Musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa mugdigalay, waxaana xaaladdu ay xumaatay markii ra'iisul wasaare Rooble uu diiday codsigii golaha Midowga Musharaxiinta ee ahaa in la joojiyo doorashada. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa qudhooda diidan tillaabooyinka guddiga doorashooyinka heer federaal ee ah in lagu noqdo doorashada kuraasta qaar, waxaana hogaamiyaasha gobolladu ay ka midaysan yihiin in aan laga hor imaan sida ay u maamulayaan doorashooyinka aqalka hoose, balse taasi waxaa hortaagan guddiga doorashooyinka heer federaal oo garab ka helaya ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha gobollada ayaan qudhooda isku fiicnayn, waxaana ra'iisul wasaaruhu doonayaa in la dhaqangeliyo habraaca doorashada, maadaama sida la aaminsan yahay uusan dana siyaasadeed ka lahayn doorashooyinka socda. Madaxweyne Farmaajo waxa uu iminka geedfadhi u yahay howlaha siyaasadeed iyo kuwa doorashooyinka ee socda, waxaana fursad weyn u ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee soo ifbaxay. Si uu u sii adkeeyo saamayntiisa maamul goboleedyada qaarna, waxa uu doonayaa in la joojiyo kuraasta dib loo celinayo, maadaama madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay arrintaasi ka cawdeen. Ma muuqato fursad ay isugu soo dhowaan karaan Midowda Musharaxiinta iyo Madaxweyne Farmaajo, waxaase laga yaabaa in aragti ahaan ay iska warqabaan xubnaha midowga qaarkood iyo madaxtooyada. Su'aal ayaa ka taagan qabsoomidda shirka ay ku baaqeen Midowda Musharaxiinta, maadaama xubno muhiim ahaa ay diideen go'aannada midowga, kuwaasi oo sidoo kale dadka qaar ay u arkaan kuwo aanan suuragal ahayn. Si labakaclaynta doorashada iyo kala furashada Midowda Musharaxiinta waxa ay burbur u horseedaysaa golaha Midowga Musharaxiinta haddii aanay la iman isbeddel degdeg ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed iyo midda doorashada dalka waxaa mar kasta laga filan karaa isbeddello degdeg ah, maadaama go'aannada dalka ay ku lug leeyihiin dhinacyo kala shakisan.
Waxaan u sharaxanaha kursigaas. Kursiga waxaa iskale beel, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa loogu shaqaynayaa. 138 oo ay dad qaas u leeyihiin, laakiin saaxiibbo badan oo aan leeyahay ka soo qayb galeen, dhammaantood waa u mahad celinayaa anigoon kala saarin, sababtoo ah wakhtiga ayaa xiriiriya. Salaaddii lama tukan, duhur lama qadayn, dadkuna wakhti hore u yimid. Marka inaan wakhtiga dhumiyo ma rabo. Ilaahay baan u mahad celinayaa, bacda Rabbi waa idin mahad celinayaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan u sharaxanaha kursigaas. Kursiga waxaa iskale beel, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa loogu shaqaynayaa. 275-ta isu imaanaysa oo ummadda Soomaaliyeed loogu shaqaynayo ayuu kursi ka yahay. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa, haddii Alla qadaro, inaan beesha kursigaas leh iyo ummadda Soomaaliyeedba si cadaalada oo Allah kacabsi leh oo waxtar leh aan ugu shaqay doono haddii la ii doorto. Baaka ayaa wuxuu yidhi 77-kii uu galay. Baaka waxaan u malayahaa inuu rabo in dhaqso lay qaarajiyo, xisaabtaas lama sheego. Marka anigu 74-tii ayaan hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed la ii qoray. 76-diina waxaa laygu wareejiyey xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dagaalkii 77 aan galay, 77 waan ka soo noqonnay. Waxaan ka baxsaday 80-kii meel la yidhaha Dharkeengeyo. Nin la yidhaha Juxaal Xarfiid ah taliyay ahaay oo dad badanu yaqaanaan. Waxaan ku biiray Kulmis, aan ku biiray, halkaasaan ka soo halgamay. Yacni kuma fogaanayo taarikh nololeedkayga ilaa maantaan Ilaahayna soo gaarsiiyey. Intaas aan soo maraya, intaas anu wax dhaqaalaa kama tabcan dalka iyo dadka midna, wax dhaqaalaa kama tabcan. Guryo dhaadheer ma lihi, baabuur ma lihi, kambaniye ma lihi. $1 oo aan aniga leeyahay business kuma jiro. Saddex guryaan Xamar ka deganahay, laba guri waa kiro, gurina dowladdaa iskale. Wasiirka cadaaladda iga maraga, waxaan maamulay intuu asagu og yahay malaayiin dollar aan maamulay. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa inaanan ku xadgudbin oo aanan marna ku fekerin inaan xado. Ilaahay baan u markhaati gashanaya, marna kuma fekerin. Haddana kursiga u dooni maayo inaan wax ka tabcado, inaan maaragtay dad ku dulmiyo, inaan qarannimada Soomaaliya wax ugu dhibo, inaan u dooni maayo. Waxaan u doonayaa inaan diinta iyo dalka iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliya wax ugu qabto intii karaamkeyga. Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa beesha kursiga leh, anigoo tegi doona dowlad goboleedka Galmudug iyo beesha kursigaleba u tegi doona oo ka codsan doona. Haddana waxaan hadda ka codsanayaa dowlad goboleedka Galmudug iyo beesha kursigaleba in kursigaa lay siiyo. Ninkii mudnaayaan ahay, ninkii maaragtay horumarka dalka iyo dadka iyo diinta waxuga qaban lahaa ayaan ahay. Intaas kadib, wasiirada saaxiibadeeya ee aniga iguma imaanin in dowladdu ii soo dirtay iyo xafiiska wasaaruhu iguma imaanin inay lacag ii sideen, iguma imaanin in aan heshiis la galay dowladda, iguma imaanin. Waa saaxiibaday, waa wasiirada saaxiibadeeya iyo xafiiska wasaaruhuba waa dad saaxiibadeeya, saaxiibtinimay igu yimaadeen. Waxaanan diyaar u ahay inaan tartamo oo aan codkaas Ilaahay hadduu isiiyana aan maaragtay ugu shaqeeyo ummadda, haddaan waayana inaan ciddii qaadata ku taageero oon ku garab istaago aan diyaar u ahay, insha Allahu tacaala. Waxaan raalli gelinayaa dadka, waxaan ka raalli gelinayaa wakti hore yimaadeen iyo daahitaanka badan iyo maaragtay waktiga aan ka raalli gelinayaa. Bacdal rabbi, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.